Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee dalka Uganda, ahna wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, ayaa daawacay war qoraal ah oo dood badan ka dhex dhaliyey baraha bulshada. Warkiisa qoraalka ayaa si toos ah waxa uu weerar ugu qaaday dowladda Turkiga, isagoona sidoo kale difaacay Israa'iil oo xilligan dagaal adag kula jirta Iiraan. Warka qoraalka ee uu ku daawacay taliyaha boggiisa X ayaa waxa uu ku sheegay in askar badan ay Soomaaliya ay kaga geeriyoodeen intii u dhexaysay 2007-dii ilaa iyo 2011-kii. Waxa uu sheegay in xilligaasi ay dagaal adag ay kula jireen ciidanka Uganda Al-Shabaab. Waxa uuna xusay in maalmahaasi adkaa keliya ay garab ay ka helayeen Ingiriiska, Maraykanka iyo sidoo kale Faransiiska. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in Turkiga uu kadib uu mar un uu soo shaacbaxay, islamarkaana taageeruu u fidiyey Soomaaliya, islamarkaana xilligan uu noqday midka ee door muuqda ka qaata. Waxa uuna sheegay in kaalintii ciidankii Uganda halkaasi ay ka baxday, keliya ay muuqdaan doorkii dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ee dalka Uganda uu sheegay in ciidankiisa ay diyaar ay u yihiin inay garab istaag xoogan ay u muujiyaan Israa'iil oo xilligan dagaal adag kula jirta Iiraan. Waxa uu sheegay in 100,000 oo askar ah ay u dirayaan Israa'iil. Waxa uuna sheegay in ciidanka Uganda ay awood ay u leeyihiin in 2 toddobaad gudahooda ay ku qabsadaan caasimada ee dalka Iiraan. Qoraalka uu daawacay taliyaha ayaa waxay ku soo aadeysaa xili markabkii qodi lahaa shidaalka ee Turkiga uu ku soo xirtay dekedda caasimadda ee Muqdisho, shalayna loo dhigay munaasabad soo dhaweyn ah, isagoona toddobaadyada soo aadan uu usii dhaqaaqi doono halkii shidaalka uu ku qodi lahaa.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.